Ay wada heshay adna ka wardoon. Allaahuma laka alxamdu, waanu ku guuleystay. Wax badanna way igu socotaa, howl badanna way igu socotaa. Macalinkaygana hoosoo fadhiyaa, maasha Allah. Marka maxaa la dhahaa, Ilaaha mahadda iskale, laakiin waxaan ku dhahay mahadda aan kuu haayo, wallaahi uu bilaahi oo talaa, 90% aad iyo aada u mahadsantahay. Waana u baahannahay boqolaal adiga oo kale ah oo jahliga naga bixiso, mugdiga naga bixiso. Annaga
Alla Doctor Samo, ilaa khayr badan oo ku siiyo.
Amiin walaal, amiin dhammaantiin.
Allah, wallaahi bilaahi qofba.
Aniga saddexdaas feedbackan watay, doctorow, laakiin waxaan wataa hal codsi oo ugu weyn oo aan ku lacag beelay. Halkaas codsi waxaa waaye habaryartay oo aniga aan waalidkayga koowaad ii ah oo aniga gacanta aan ku hayo ilaa Indiya aan keenay aa wheelchair iiga fadhiso. Markaan Indiya keenan, lack of vitamin aa lay dhahay. Vitamin B2 alifay siiyeen adiga dhowr cirbadood, socod bare ay dhaheen, fitamiino kale oo isku jiro multivitamins ay siiyeen. Waxaan ku dhahay maamadii yacni.
Xagee joogtaa?
Hadda Soomaaliya joogtaa.
See ku gaarsiin karaysaa wixii aan
Beri toole iyo maalinta Axadda ah wiil walaalkayaa baxaya, habeenka Isniinta soo galayso.
Shaakir markuu WhatsAppkaaga soo siiyo ayaan video call kugula xariisinaya Shukri. Markaasaan u sheegaya Shukri hadday awoodi karayso, hadday diyaar u yihiin wixii halkaa inay yaalaan.
Okay, Shaakir waa waxyaabo badan oo iiga faa'iideeyey. Shukri waa weydiiyey. Marka qaarna waxay tiri fitamiin E-ga iyo waxaadaba way dhiman tahay oo isbuuc dambe imaanayaan. Marka insha Allah taasaan waxaan rabay in aan tafaasiil buuxa aan ka helo si aan iyadana wax aan u gaarsiiyo. Wallahi hadda maalintii waxaa laga qaataa $15 oo maxaa la dhahaa, waxaa lagu geeyaa physiotherapy.
Shaakir baa lambarkaaga soo siiyay, markaas kusoo wacay walaal.
Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan codsigaasaan qabaa.
Kaaga si farxiyo u dadaal. Adiga caafimaadkaaga mas-uulka ah waa ku faraxsan ubadkaagu inay salaad subaxda u istaagaan, ay tukadaan, maasha Allah. Adiguna aad guriga cuntada ka hagaajisid si markaa ilmihii jir caafimaad hela oo ay ku cibaadaysan karaan u helaan. Feedbackyadiina aniga kor bay ii qaadayaan, laakiin anigaan codsan. Waan ogahay dhammaantiin afkiinu inuu buuxo, muu naga hadliyo ninkaanu, muu yidhaahda kaalaya hadla, laakiin waa sabab, waa ballan inaan taa sameeyo, waa badinaya sababtoo ah ku faraxsanahay.
Maya. Maya, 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 doctor, waa waajib. Waxa weeyaan qofka qof oo mugdi ku jiray oo noloshiisa cakirnayd, asagoo xataa eeg adduunyaha haysta hadaa ama ha haysta ama yunaysan, wax sheyga ugu qaalisan oo caafimaadka, sheyga ugu qaalisan oo lacag lagu gadan karayn oo qofka maaragtay, maadaama annaga xataa dad muslimiina aan nahay, qof muslin ah oo diintii kitaabkii farta intuu kuugu fiiqay ku yidhi adiga ayaa Ilaahay kuu soo diray, isku nuur oo isku caafi oo wixii dhulka yaalla cun, iimaan ka weyn adduunyadan maanta ma jirto. Anu wallaahi waana qiiroodaa, waana ooyaa. Maalin dhaweydna waan kuu sheegay salaatuleilka, wallaahi kuugu soo duceeyay, sababtoo ah anigaa ogaa meesha maalin anigoo saa iskaga lunsan ayaan maalin adig ku helay dhunsan anu af. Waan ku dhageystay, waan ku dhageystay, waan ku dhageystay. Xanuunkii aniga ahaaye baad ka hadashay. Markaad ka hadashay, run ahaantii qofka xanuunsan asagunbaa xanuunsan, xitaa hooyada waxba kuuma qaban karto, aqoon ay kugu caawiso ma hayso. Dhakhtar markaa tagtidna dawoonbu kuu qoraya, dawadaasina kulama hadday doontana kula shaqayn, hadday doontana kulamaba shaqaynayso. Salaada fadhigaan ku tukanayay, sarajoog iska dhaaf, aanu qof da-weyn ahayn, yacni cimri iyo fadhiisinaynin. Wallaahi salaada sare fadhigaan ku tukanayay. Habeenkii 10 o'clock markii la gaaro, 10-ka markii la gaaro, labada mergi gugugugugugugu bay odhanayeen. Macnaha galabtii marka saa aan u galabaysanana waan gariiraayay, sida dadka oo malaariyada markay cunto waan isduuduubayay. Marka maalintan adiga xanuunkayga adoo ka hadlaya Ilaahay igu kaa soo aadiyey, waan ku ag fadhiistay, waan ku dhageystay, waan ku dhageystay, waan ku dhageystay. Taladii aan qaatay, taladii markaan qaatay, alxamdulilaahi, Ilaahay wuu igu caafiyey. Taladii koowaad taas iska daaya, 120 xanuun baaba iigu hoos jirayba. 120-ka xanuun maxay ahaayeen? Gaas oo H. Pylori bay ahaayeen.
Wax kasta haddaan cuno halkan may dhaafaynin, biyuhu igama deganin. Ramadaanka xataa soonka markii la soomaayo maana soomi karin. H. Pylorigii taladaadii baan kaga bogsaday, waa ka booday, waana tijaabiyo. Markii u horeysay dhakhtarka ayaan tegay, wuxuu igu yidhi H. Pylori baa ku haysa, daawadan qaado. Waana markii labaad la iisoo qoraayo, waa triimkii labaad aan adig ku bartay, triimkii labaad baan adig ku bartay. Markaasaa waxaan dhahay ama yacni markaad wixii laguu tilmaamo eed wixii garanaysid kaama nixiyo. Waan soo qaatay dawadii, waxaan ku yidhi okay, haye, waan soo cunaya, waan soo noqonayaa baan dhahay. Xaafadankaa sidii dawadii wallaahi ilaa hadda way taalaa, meeshaasaan dhigay. 3 wiig oo taladaadii ayaan qaatay, anigoona daawadii afka saarin waan ku noqday. Hadda ka hor baan dawada qaatay, dhowr bilood markaan yaro ladnaaday way igu soo noqotay. Iminka muddo laga joogo 6 bilood camal ayaa laga joogaa, iminka iguma soo noqonin, igumana soo noqon. Dhagax haddaan cunana waan caafimaad qabaa. Waa ku noqday dhakhtarkii, waxaan ku yidhi dawad ma soo qaadatay? Haa. Aye, testi baa la ii diray. Testigii marka la ii diray, warqadii wallahi waa la iisoo dhiibay, negative iyadoo ku qoran tahay, ma qabtid H. Pylori, waad ka bogsatay, dawadiina si fiican baad u qaadatay. Dawadii ma qaadan, systemkii aad ii sheegtay ayaan maray. Maalintii H. Pylorigii aan anigaa isdareemay, anoon dhakhtarka anan negativekiisa positivekiisa soo ogaanin, anaa isdareemay in calooshii bogsatay, inaan qaboobay, in margeed ii qaboobeen. Coconutkii baan isticmaalay, caleentii shaaha ee budada ee farfurmaysay ayaan soo helay. Waxaad igu tiri maalintii caleentaad isticmaalayso ha noqoto midda furfuran ha noqoto, taasaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay bahashii kale, coconutka cold presska organicgii baan soo qaatay. Subaxii waxaa tiri saliidda maaragtay, saliidda xabata soodada oo dabiici ah, wax yar qabka siiyo intaa ka hor horteed. Wallaahi nabur inuu iga bogsadaan mooday, nabur inuu iga bogsaday. Noloshaydana 20 sano H. Pylorigaas ay haayiyo gaaskaas. Hadda gaas ma qabo, H. Pylorina ma qabo. Calooshiibaa kuu ducaynaysa, xubnihiibaa kuu ducaynaya. Siday abaayadaa korkayga saaran ay ka hadlaysay, maqaarkaygu inuu gubtay yaa loo malaynayay. Qof cad baan ahaa, caddaan intaan ka tagan cawlaan baan ahaa, wejiga haaraan ku lahaa. Hadda haarihii ma lihi. Cream inaan marsadaa la imoodaa. Dadku qof kasta wuxuu dhahaa maxaad marsataa? Waan shushubmay, way culayskii iyo weightka, overweightkaan ahaa wuu iga dhacay. Hadda waxaan ahay, hadda ka hor waan kuu sheegay mitirkayga inta aan ahay iyo weightkaygaba waan kuu sheegay hadda kahor. Ani 2 sanaa kugu xiranahay si aanan inaba caadi ahayn, hadday dhaqanka tahay, hadday dabeecadda tahay, hadday awlaada tahay, hadday sawjka tahay. Yacni anigu subxaana watacaala si kalaad ii wax kalaad iga soo saartay. Waxaan dadka kula joogaa cabsidii Ilaahay, inaan dadka u ixtiraamo sidii Ilaahay igu ogaa, sida aan u dhagaysto hadalka, sida aan qofka u maqlo, sida aan dadka hadduu qof xun oo rude ah igu soo baxo, yacni aanan u teerkeergarayninoo dee yacni ani addoon Ilaahay baan ahay, addoon bili-aadan ma ihi aslan. Saasoo kale aan ayaan u dhaqmaa. Subxaan Allah, hadda xitaa financial hadaa la dhaho, lacag xataa hadaa la dhaho, yacni iimaankaygaan qabaa. Hal shilin haddaan haysto iimaankaygaan qabaa. Awal waxay hayay lacag, wax lacag la dhaho, wax wareer la dhaho, wax shaqo raadis la dhaho, wax cagaag la dhaho. Hadda wallaahi subxaan Allah, bayskayga waa dhisan yahay. Xanuunkay anii ahaayay thyroid buu ahaa. Thyroidka xataa maalintan kula hadlaya waad weydiisay teed qabtaa, ma aqaanaan kuri, ma aqoonin. Dhakhtarkii markaan u tegay waxaad ii sheegtay aan ku yidhi saas saasa uu yaabay. Wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan maxaad ka rabtaa? Anaa rabaa ku yidhi inaan iscaawiyo, ii sheeg adigu. Wallaahi wixii oo dhan buu ii sheegay, kaasaad qabtaa, ka hoosaad qabtaa, TSH-kaaga waa sidaa, wix casharkii had noo dhigtay oo dhan. Yacni si kaanama inaa aniga dhakhtar ahay oo kale uu dhahay adiga dumarka Soomaaliyeed. Wallaahi intuu iisoo kacay buu yidhi ma ku salaami karaa? Nin cadaana oo gaal uu ahaa. Aniga markaan gacanta waa u taagin, laakiin markii dambe waa naxa, waxaan dhahay ninka maxaa u salaantay? I wish hadday dumarka Soomaaliyeed, waan jecel uu yidhi inaan hooyooyinka caawiyo, hooyooyinka inaan caawiyo waan jecelahay, shaqo badan bay qabtaan buu yidhi, ilmo u kacaan, iskuulkay tagaan. Anu waan jecelahay buu yidhi, dhakhtar waxaan ahay buu yidhi, malaha cimrigaygo dhan baan ahay, waan jecelahay inaan hooyooyinka caawiyo. Mana arkin qof sidaadaasoo kale ah oo hawshaa aad soo qabatay aad iila timiday, qof iila yimiday. Anigiibuu dib Ii siiyey advance kale, advance kale oo kor kor iisii qaaday. Awalna markaan dhakhtarada kale arkay ma aqoon waxay ahaaya. Xataa dhakhtar waxaan intaan wareeriyey aan u sheegay kan kale halkan ay xanuun, halkan ay xanuun, yuu guri bes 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 bes. Nin madow uu ahaa oo ani wadankan Maraykan baan joogaa. Wuxuu yidhi horta balsu xanuunada one by one baan u daweynayay, isug buu yidhi. 120 xanuun baan u sheegay, isagii baan jaha wareeriyey. Wallaahi waagaasna way jirtay inaan idhi dhabarka ay xanuunaya, lugaha kama kici karo, madaxa ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaysa, iskaan ii dir kan kale waxaan codsaday waxaanan inaba caadi ahayn baan iska codsanaya, wax kastaan ku hadlayay, sababtoo ah waa xanuunsanaa. Marka adigu Ilaahay subxaana watacaala hadda hadalka kugu badin maayo. Mentally waad naga caawisay, physically waad naga caawisay, jidh ahaan waad naga caawisay, diin ahaan waad naga caawisay. Cadowgaaga Ilaahay subxaana watacaala ha jebiyo. Adigana meel weyn inaad noo furtid oo annagana qofka keliya isha keliyaatan eeganaynaaba, qofka keliya isha keliyaatan eeganaynaaba.
Doctor, aniga hal mid.
Haddii aad heshaan 100 haween ah oo nadiif ah, xalaal ah, oo doonaya ummaddoodana inay bedelaan, iyaguna isbedelaan, maxaan ku diidi karayaa inaan intaan platform idiin sameeyo kabacdina aan
Noo samee walaahi. Hadda aniga waxaan WhatsAppkan waxaan kaaga raadinayo ah hadda mar labaad inaan kulan dambe inaan cashir kaa dhigto, inaabad koorso isiisid baan rabaaba.
Yani haddaad 100 haween ah oo 150 haween.
Macalinka yagaa tahay, dhakhtarka yagaad noqotay. Ilaahayna subxaana watacaala wallahi waan kuu barinaa cilmiga maadiga iyo diiniga ee dadka walaalahaya wallahi aad usoo bandhigtay. Aakhirada kuguma Ilaahay kuguma weydiinayo, kuguma cadaabayo. Waxaad baratay Ilaahay kuguma cadaabayo.
Marna marna suurta geli maysa ana dhankayga, insha Allah.
Aa wallahi hadalkaas.
Waxaan fiirin doonaa insha Allah inay noo suurta gasho in la helo 150 ama 100 haween ah oo nadiif ah oo munaafiqiinna ka dheer, mu'miniin khaalisa ah.
Aa wallahi.
Kabacdina markaasaan jidayn karaynaa, noqon karaynaa ummadahan aad arkaysaa anaa awoodda artay keenay oo community isu tegey wada jir baa wax lagu yahay.
Iron deficiency baan ahaanaya. Ironkaygu mar walba low buu ahaanaya. Hadda vitamin C iyo ironkii waan isla qaataa, hargab iguma dhaco. Maalmo dhaweed corona socday, hargab aad u daran baa socday. Hargabkii aniga hal ma halkaa horta Tylenolkii iyo ibuprofenkii sida bariiskaan u cunaayay waabaad iga goysay, 2 sano ka hor baad iga jartay, sidii buu Ilaahay igaga kaxeeyey. Caafimaad baan ahay. Basashina feedback baan kaaga sidaa, basashuna waaba amazing.
Ii wada haya, ii wada haya, khayr Allah idin siiyo.
Taas basasha, subxaan Allah, inoo dad kalaama ku.
Hinda, maxaa ku dari lahayd intaan u tegin Kaafiya?
Haa, waxaan ku dari lahaa shalay toole qiso yaraa gurigeyga ka dhacday kowdhe. Adoo barnaamijkaaga ii saaran yahay oo mid kaloo walaalkeena ila sii fadhiyo, baraf xuna inta noo da-ayay, wiilal walaalahay oo ila dhashteen oo tira agii saaran aa soo degtay, shaqada kasoo degtay. Midaa hurdada kasoo kacay, barnaamijkaaga adoo ii saaran yahay oo ishaahu meelaha ku cabaayay oo ila fadhiistay, barnaamijkaaga wuu dhegeystay. Kii kalaa soo kacay, aa kacay kan kale. Marka mitid waayo qolooyinkan oo maxaa la dhahaa halka dhegto wax ka maqla waayo. Markaasuu yiri, ma ninkaanaa dhegaysataa? Maxaa ku daaray? Ma waalan tahay? Qof diin lahaan kuu maleeye, maxay tahay ninkaana dhegaysanaysid? Kii kala soo fooday wuxuu yiri, "Calm down, calm down, saaxiib, kursigan kusoo fadhiiso before intaadan gaaleynin ka hor."
Aniga walaalkaabaa la ii bixiyey, walaalkaa. Caruurtaydu xitaa way ku yaqaanaan, doctor. Caruurtaydu xataa way ku yaqaanaan. Walaalkaabaa la ii bixiyey. Maanta maa laydinka raayay baa laygu yidhahdaa. Maanta waa laydinku dheganaaya baa laygu yidhahdaa. Nalaguma dheganaanayaan idhahdaa, Ilaahay baa nala jira. Imika adigu miyaad, imika adigu maad waalantaha laygu yidhahdaa. Anigu ma waalni, anaa og baan idhahdaa. Caruurtaydu xitaa way ku yaqaanaan. Alaa hooyo teacher weeyaan bay yidhahdaa. Is hooyo teacher waa dhakhtarkaygii baan ku yidhi, waa cashir baan qaadanayaa baan ku idhahdaa, moogtahay. Markay ku arkaan "Hooyo teacher" bay yidhahdeen, "Hooyo teacher." Wallaahi way ku yaqaanaan.
Maasha Allah, igu salaama dhammaan dhammaantood igu salaama.
Kadib marka Kadib markii aan ka rogo waxaa saaraan dhahay no barnaamijkii salaada aa ka sheekeynaysaa u geey ee geey. Waxaan ku yiri 10 daqiiqo gudahooda si caadi ahayn ninkii mitidka ahaa waa ugu dhex baxday.
Haye.
Wuu isdhiibay, soo kuu dhegeysanaya salaada duuraa la aadaamay.
Aqimi salaa oo dhan.
Maasha Allah. Keliya waxaan u baahnay inaan wax dhegeysano.
Ah, nacam.
Wallaahi bilaahi.
Waana waxa
Doctor, waa mahadsantahay. Doctor, waa mahadsantahay, waa ku fasaxayna. Fay way joogtaa, falowga ugu soo celi. Adna tuko salaadaada tuko, waa ku dhooranaynaa in dee hadda insha Allah barnaamijyada soo socda.
Shaakirow, Shaakir.